Madaxtooyada Somaliland waxa ay ka hadashay mooshinka haatan horyaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrinta muranka xoogga badan dhalisay ee saldhigga militariga Berbera. Warkaa waxaa inoo soo diray waryahayaga Khadar Macalin Deeq.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, Cabdilaahi Xaaji Cilmi, oo maanta qaar ka mid warfideenada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay islamarkaasina uu sharci darre ku tilmaamay guddida madaxweynaha Somaliland uu mustambeedka ku tilmaamay uu sheegay inuu soo magacaabayo komishanka doorashooyinka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Komishinku waa maxkamad. Maxkamadda cidda loo dhaariyuunbaa gacanta ku qabata oo fulisa. Hadday ka soo bixi kari waayaana, dee la arkay, ceeb maaha in la yidhaaha laga bedelo xilka, way gudan kari waay, laakiin xilkooda wayna gutaan, waa in lagu taageeraa. Intaa loo dhaariyeyna waana xilka ay qabteen siday u qabteen ummadda ay ugu fuliyaan. De intii tamari waxay halkay gaadhisay, aqoon laan waa halkeeda, laakiin iyagu waa inay fuliyaan. In markaa cid kaloo waxa weeyaan runtii anuu riya waxaa ma diidaa mustabeed waxaan la yidhaahdo. Dee xisbiyada mustabeed adduunka ma jiro, waa dimuqraadiyad, tartan baa jira. Barnaamij political program inta la sameeyo in xisbi uu wixii soo bandhigo oo lagu tartamaa wanaagsan. Mustambeed qabiil bay dabada ku haysaa. Anuu runtii markaan eego waxa weeyaan anigu uma arko qof qof ahaan xisbiyadana mustambeed inay samaystaan uma arko, komishigana mustambeed in looma arko, kolley anigu uma sameeye.
Dhinaca kalena, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Jawaan ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka ka dhanka ah saldhigga militariga Imaaraadka Carabta laga siinaya magaalada Berbera iyo maalgelinta dekada Berbera ee shirkadda DP World, kaasi oo baarlamaanka Soomaaliya loo hor keenay. Waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi mid aan Somaliland qusaynin, islamarkaasina aan wax saameyna ku yeelan doonin mashaariicdaasi horumarineed.
Heshiiskan waa heshiis caalami ah. Somaliland baa gashay, xaq bay u leedahay. Somaliland waa dal qarana madax bannaan. 26 sano ayay Somaliland iyo Soomaaliya kala maqan yihiin. Marka carruurtii waagaa dhalataa imika malaa dhowr iyo toban carruura dhalay. Marka way riyoonayaan runtii. Dad waxaan fahansan socdana maaha, wax iyaga quseeyana maaha. Waa heshiis caalami ah. Xitaa adduunka iskaashi baa jira, xag dhaqaalaha la iska kaashanaya, xag security nabadgelya la iska kaashanaya, adduunka dana iskaga wada xidhan. Marinbiyood bay ku taallaa Berbera muhiima. Marka wax khalkhal geliyey nabadeeda wax u dhima lama doonayo. Adduunka bolisiga dadka sameeya waxa isla ogolyihiin weeye. Somaliland heshiiskaas saasay ku gashay, waana la ogoliyay, adduunkaa ogol. Iyana waa niman garaadkoodu intaasun uu ku eegyahay. Somaliland dal maahe, waa xaafad Xamar ah ayay taagan yihiin. Waxaa iskaga qaldan shantii Soomaaliyeed. Soomaalida odhan jirtay booraan hadimaha qodin haddaad qodan hadheere ku dhici doontaan. Innagaa ku disnay waxan Soomaalinimada waxaa ku disay markaan innaga leeyahay dadkii Somaliland u dhashay ee 60kii halkii ka tegey, heesii la samaynayey ee midnimada Soomaaliya shanta la doonayey ayaynu ku qufulay. Dabeedna qufulkii kamaynaan furin, dowladda waan soo celinun baan nidhi. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, markaan la qufulkii waa idinka furaynaayo. War Soomaaliya shan baynu midaynayni. Shantii la midaynayey policy ay dowlado waaweyn oo caalamkana maantana hogaamiye waagaan hogaaminayay waxay sameeyeen dal yaroo Afrikaani inuu bedelo may ogolayn, iminkana ma ogola. Waxa weeyaan shanta Soomaaliyeed baan mideeyaan lahayn, way suurogeli weyde. Jabuuti baa ka mid ah. Waa tila war waa Jabuuti oo jamhuuriyaddan Balilajiid, waa Jabuuti oo jamhuuriyaddan ku daraya. War Balilajiid waa Jigjiga jamhuuriyaddan ku daraya. Wajeeray calanka hoo Hargeysa halkii laga lahaa dee Xamar may ahayn, may fahansanayn. Cabdilaahi Qarshe, maxaan kale, Cali Sugulle, raggii waaweynaa fanka fanaaniinta ahaa, Xuseen Aw Faarax, gidii halkan ay ka wada tageen wixii ay ku heesayeen iyo suugaantii Barkhad Casama Balaayo Casninkii la odhan jiray, waa tii unbaa ay iyaga ku qufulan. Waxa weeyaan runtii markaa riyo aan waa dream, waa riyo, mission impossible bay ku riyoonayaan. Maanta waxa weeyaan waxaa ka mid ah shantii Soomaaliyeed ay ogol yihiin gobolka waqooyiga ay degta Kenya ay haysato, ee dalka Kenya ka tirsan, ee shalay dayuuradahoodii heshiiskii madaxweyne la taxgelin waayey, ee qarannimadoodii iyo dowladnimadooda halkay marayso, heshiiskoodana way arkaan in la diiday oo Wajeer lagu soo celiyey dayuuradii. Madaxweynaha maanta sheegay, Farmaajo saxeexay, kii Somaliland adduunka la gashay la aqoonsay la ogolayay.